Waxaa igu wallaahiya, igu billaahiya.
Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Waxaan rabnaa oon rajaynaynaa horta marka hore in wax weyn aad ka beddeshaan, aad ku soo kordhisaan, ku soo biiritaankiinna ciidanka maanta aad ku soo biirteen inay wax weyn soo kordhiso, sababtoo ah waad ogtihiin, qof walbana waa ogyahay sida xabsiyada maanta jira loo maamulo ma aha sidii loo baahnay ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jiro laga soo saaro meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asigoo akhlaaq wanaagsan loo dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysta ka waran, oo taleefon haysto, xitaa uu social mediahii uu ku jiro ka waran. Waxaa ka sii dara intaasi, markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyo uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan leena, wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku muto ku laabanaa. Kii argagixisadahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo, waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan. Waxaa u malaynaa maanta in inta halkaa xabsi ku yaallo, taliyaasha xabsiga meeshan waa nala joogaan. Taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro, haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato, ay ku laaban karaan bulshadii, uusan gaarsiinin inta muddada ay garsoorka u soo xadeeyo ay xukuman yihiin, haddii uusan gaarsiinin, taliya ma ahee wuxuu horjoogo ka yahay mucaskar ay argagixiso, fikirka argagixisada lagu kobciyo oo argagixisada lagu adeego oo horjoogo ka yahay. Ma aha taliyakaas.
Askari diiran baanahay, darbi adag ayaan.
Xukuumad ahaan anaga waxaan isku dayaynaa, insha Allah, in la helo xuquuqdii ay lahaayeen taliska usluubta iyo saraakiisha iyo ciidamada usluubta dhammaan in la helo. Waa la socotaan tirakoob inuu socday, tirakoobkaas oo xuquuqdiisa la socoto. Waxaan rajaynaynaa, insha Allaahu, inaan ka marardhelino oo saraakiisha dhan ay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen qarankooda.
Dambi ka hortagaanahay, marna deeqsi baanahay, matadaadashaanahay, daruur hortay